Aan iraade qaxooti Soomaali ah oo ku sugnaa Yemen oo markaasi dib ugu soo laabtay Soomaaliya markii ugu horreysay sanadkaani.
Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil.
NISA oo sheegtay howlgal laga fuliyey Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose in lagu dilay 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo u safraya dalka Turkiga.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan
Qaraxyo waaweyn oo laga maqlayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026. Waxaa soo dhageysteen qodobada warka oo kooban. Warkana waxaa si wada jira maanta idinkugu soo jeedin doona Roode Xuseen Cali iyo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama. Iyo mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, qaxooti Soomaali ah oo Yemen ku sugnaa ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya markii ugu horreysay sanadkaani, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan.
Madaxda hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa ku dhawaaqay in la fulinayo howlgalkii ugu horreeyey ee dib loogu celinayo qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Yemen sanadkan 2026, kuwaasi oo si iskood ah u go'aansaday in ay dalkooda ku laabtaan. Howlgalkani ayaa qayb ka ah barnaamij ballaaran oo loogu talagalay qaxootiga raba in ay si ikhtiyaari ah dib ugu laabtaan Soomaaliya, iyada oo la hubinayo socdaalkoodu in uu noqdo mid nidaam islamarkaana ammaan ah oo sharaf leh. Inta lagu guda jiro howlgalkan waxaa la diyaariyey taageerooyin iyo sidoo kale agabka lojistiga ah oo loogu talagalay dadka safarka ku jira, iyo sidoo kale gacanka geysashada marka ay dalka yimaadaan iyo marxaladda bilowga ee degenaanshahooda. Madaxda hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegay in tani ay tahay bilowga taxana howlgallo ah oo la qorsheeyey, kuwaasi oo maadaama xaaladda qaar ee Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah dib ugu hagaagayso. Sidoo kale waxaa la adkeynayaa in dib u laabashada qaxootigu ay tahay mid ikhtiyaari ah oo hogaamiyaasha ay markaasi ilaalinayaan qawaaniinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadantinimada si loo hubiyo badbaadada iyo xaqooda. Yemen ayaa martigelisay tiro badan oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ka cararay colaadii iyo xaaladihii bini'aadantinimo ee ka jiray Soomaaliya, kuwaasi oo hadda fursad u helaya in ay si nabadgelyo ah dib ugu soo laabtaan dalkooda. Soo laabashada xilligani ayaa ku soo aadaysa xilli marxaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalka uu qalqal amni ku jiro, maadaama ay socdaan colaadaha Bariga Dhexe ee iska kaashanayaan Israa'iil iyo Maraykanka ee duulaanka Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa waxa ay qaaday weerar ka dhan ah dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Yemen iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Cumaan iyo Lubnaan. Waxaana laga cabsi qabaa in weerarkooda uu soo gaari karo Yemen, maadaama ay Xuutiyiinta Yemen ay ku badan yihiin, islamarkaana Israa'iil ay gacan ku yeelan karto. Dhinaca kale waxa ay xaaladani imaanaysaa iyada oo Soomaaliya amni ahaan soo kabanayso, hase ahaatee ay weli jiraan caqabado dhanka ammaanka iyo kuwa nolosha ah. Xilligan waxaa Soomaaliya ka jira abaar baahsan, taasi oo wax ka qabad u baahan, islamarkaana hay-adda WFP ay horey u sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Xaaladda bini'aadantinimo ee jirtana ay isku rogi karto macluul bini'aadantinimo. Soomaaliya ayaa laba caqabadood dhexda kaga jirta, midna ay tahay abaaraha jira, midna colaadda, taasi oo ay markaasi qaybo badan oo dalka ah ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waqti kooban ku hakaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan kula yeeshay Jenaraal Shubka. Madaxweynaha oo ku jiray safar dibadda ah ayaa usii gudbay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka, hanaanka doorashooyinka. Siyaasiyiin badan Ayaa aaminsan in maamulka Koonfur Galbeed oo door muhiim ah ka qaadan karo go'aaminta jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo uuna sabab looga dhigayo in Koonfur Galbeed ay gasho doorasho.
Aad ayay u mahadsan tahay Rawda Xuseen. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay weerarka Iiraan. Musdhaf Cali Cadow ayaa inoo soo jeedinaya warbixintaasi.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu cambaariyey weerarka Iiraan ay ku qaaday qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si adag u cambaaraysay duqeymaha ay dowladda Iiraan ay ku bartilmaameysatay labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar. Waxay sidoo kale soo hadal qaaday weerarada kale ee lagu qaaday dowladaha Kuwait, Boqortooyada Baxreen, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jordan. Somaliland ayaa waxay si buuxday u garab taagan tahay dalalka walaalaha ah, iyadoo diideysa gardarrada khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaana lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaana waxay si cad u sheegtay in Iiraan ay markaasi gabadfal ay ka wada qeybo ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe, sidoo kalena aanan laga aqbalaynin. Bayaankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Maraykanka iyo Israel ay weeraro wadajir ah oo qorshaysan ay ku bartilmaameysadeen hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan Iiraan, kuwaasoo iyagana lagu dilo weeraro 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka amaba sidoo kaleeto Iiraan.
NISA ayaa sheegtay in howlgallo laga fuliyey Hiiraan iyo Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida lagu sheegay war ka soo baxay NISA, howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanada Waabweyn iyo isgoyska Madaxyo Weyn oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay abaabulayeen falal amni darro oo ka dhana deegaanada ka dhow degmada Maxaas. Sidoo kale qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in ilaa 17 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isla weerarkaasi lagu dilay, sidoo kalena goobo ay gabaad ka dhiganayeen oo u dhow deegaanadaasina ay burburiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay hawdka Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaase lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay taliska NISA. Hay-addu waxay tilmaamtay in kooxdaasi lagu soo daabulaya halkaasi si ay u carqaladeeyaan saldhigyada ciidamada ee dowladda iyo isku socodka amniga ee gobolka, balse weerarkaasi ayaa lagu wiiqay qorshahooda. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay sheegeen inay sare u qaadayaan dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Hay-addu waxay sidoo kale ku boorisay muwaadiniinteeda inay la wadaagaan wixii macluumaad amni ah ee ay soo bandhigayaan in ay la soo xiriiraan sida gaarka ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddooyinkii u dambeeyey gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan waxaa ka soconayay guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad saaxiibayaal markaasi soo dhegaysateen. Akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu doorka roon, Rooda ayaa inoo soo jeedinaysa.
Iiraan ayaa dib u bilowday weeraradii dhanka cirka ahaa ay ku hayeen wadamada Khaliijka Carabta, iyada oona sii wadaysa beegsiga saldhigyada Mareykanka uu leeyahay ee ku yaala gobolka oo dhan. Waxaana saaka magaalada Dooxa laga maqlayay qaraxyo waaweyn, waxaana magaaladaasi laga dhex arki karaa qiiqa oo cirka isku shareeraya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay ka mashquulsan tahay dhiminta dabdamiska oo dhacay aagga warshadaha, kaasi oo ka dhashay haraaga gantaalada ay suurideen. Shir jaraa'id oo lagu qabtay abbaaro saqdii dhexe ee mas-uuliyiinta Qatar ayaa ka sheekeeyey in Iiraan ay shalay soo tuurtay 65 gantaal iyo 12 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droniska.
Tobankoodna waxaa dhexgalay oo la soo riday, balse waxaa jira waxyeelo gaar ah iyada oo 8 qofna ay ku dhaawacmeen haraaga gantaalahaasi. Qaraxyadani ayaa sidoo kale saaka laga maqlayay magaalada Dubai iyo Mana. Halkani hay'adda weerarka ee dowladda Cumaan ayaa warinaysa weeraro diyaaradeed oo lagu qaaday dekedaha ganacsiga ee Cumaan, waxaana sanado badani ay ahaayeen dhexdhexaadiyaasha muhiimka u ah wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan. Ilaa iyo haatanne waxa ay ka badbaadayeen weeraradaasi Iiraan. Qatar iyo qaar kale oo ka mid ah dowladaha kale ee Carabta ayaa si adag u cambaareeyay weeraradani, waxayna sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan. Wadamada Khaliijka ayaa dadaal ugu jira sidii u qaboojin lahaayeen xiisada ka dhexeysa Iiraan ee sanadihii u dambeeyey, waxaana si adag ugu shaqeynayeen sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa dhibaatooyinka, iyaga oo diiday in Mareykanku uu weeraro kusoo qaado saldhigyada uu ku leeyahay dalalkaasi. Balse taasi kuma aysan filnaanin inay ka hortagaan weerarada militari oo tooska ah ee lagu qaadayo dhulkooda, iyada oona uu dhintay hogaamiyihii ugu sarreeyay ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sida ay xaqiijiyeen dalka Iiraan.
Warkii duhurnimo waxaad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, waa naga intaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.